Khilaafka u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Maraykanka ayaa cirka isku sii shareeraya maalin kadib markii uu Donald Trump soo saaray war ka caraysiiyey xukuumadda dabadhilifka Islaamabaad. Dowladda Bakistan oo 16kii sannadood ee lasoo dhaafay si agarla'aaneed ula shaqaynaysay dowladda saliibiyadda Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafa soo saaraysay warar isdaba joog ah oo uga jawaabayso warkii ka soo baxay Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Islaamabaad, waxayna si kulul u beeniyeen warkii ka soo baxay Donald Trump oo ay ku sifeeyeen wax xaqiiqda ka fog oo aan u qalmin dowlad saaxiib ah, sida hadalka u dhigeen. Jawaab celinta ka timid wasaaradda difaaca Bakistan ayaa ahayd midda ugu adag, waxayna sheegtay in Maraykanka aysan ku qabin waxaan ka ahayn been iyo shaki. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegay in jawaab celinta rasmiga ah ee Bakistan ay dhiman tahay, ayna ku mashquulsan yihiin diyaarinteeda. Goor sii horreysay ayay Islaamabaad u yeertay safiirka Maraykanka ee Bakistan si ay wax uga weydiiso warka ka soo yeera Donald Trump, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ka dhashay warkii ka soo baxay madaxweynaha axmaqa Maraykanka. Magaalada Karaaji ee waddanka Bakistan waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay ka qayb qaateen tobannaan kun oo ka mid ah taageerayaasha xukuumadda. Dibadbaxyada ayaa lagu gubay sawirka Donald Trump, waxaana soo qabanqaabiyey urur taageera xukuumadda dabadhilifka Bakistan. Bal aan dib u milicsano wixii Donald Trump uu ku qoray bartiisa Twitterka iyo sida saxaafaddu ay u dhigtay.
دشن ترامب عام 2018 بتغريدة بعيدة عن الدبلوماسية بشأن إسلام آباد. قال عبر حسابه في تويتر: قدمت الولايات المتحدة بغباء لباكستان.
Trump wuxuu xarigga kaga jiray sannadda 2018-da tweets aad uga fog diblomaasiyadda oo ku saabsan arrinta Islaamabaad. Isagoo bartiisa Twitterka qoraal ku qoray ayuu yidhi: Maraykanku si axmaqnimo ah ayuu Bakistan u siiyey in ka badan 33 bilyan oo dollar 15kii sannadood ee u dambeeyey, iyaguna nama siin wax aan ka ahayn been iyo dhagar, iyagoo hogaamiyaasheena u arkayay dabaallo.
أكثر من 33 مليار دولار.
Dowladda dabadhilifka ee Bakistan ayaa si aan hagari ku jirin waxay ula shaqaynaysay xukuumaddii uu madaxda ka ahaa George W. Bush, madaxweynihii hore ee Maraykanka, waxaana Washington xilligaas la siiyey saldhigyo militari iyo gooroomo diyaaradeed oo dhammaantood loo adeegsanaya dagaalka ka dhanka ah mujaahidiinta Alqaacida iyo Taalibaan. Warka ah in Bakistan ay gabaad siiso Taalibaan iyo Alqaacida ayaa ah been abuur la doonayo in Maraykanku marmarsiimo uu ugu yeelo guuldarradiisa ka soo gaartay dagaalka Afghanistan ee 16 sano jirsaday, sida uu sheegayo Daahir Khan oo ah saxafi u dhow xukuumadda Bakistan. Isagoo ka qayb qaadanayay barnaamijka Maawara al Khabar ee ka baxa telefishinka afka Carabiga ku hadla Aljaziira ayuu ka sheekeeyey wax yar oo ka mid ah wixii Bakistan ay u qabatay Maraykanka oo ku aadanaa Islaam la dirirka.
Many Pakistanis, as you mentioned,
وكما قلتم أنتم، الكثير من الناس لا يتحدثون عن الدعم الباكستاني عندما كان يحتاج ذلك أمريكا في ضرب حكومة طالبان، بل أن الحاكم العسكري الباكستاني السابق هو الذي أستطيع أن أقول باع، إذ جاز التعبير، باع القواعد الباكستانية للأمريكان في بلوجستان وحتى في السند.
Sida idinka aad sheegteen, in badanoo dadka ka mid ah kama hadlayaan taageeridda ay Bakistan u fidisay Maraykanka markii uu u baahnaa si uu u weeraro dowladdii Taalibaan. Iska badaa taase, waxaan dhihi karaa hoggaankii hore ee ciidanka Bakistan isaga ayaa ka gaday Maraykanka saldhigyada Bakistan ee ku yaala Balochistan iyo Sind. Diyaaradaha ciidanka Maraykanka waxay ka duulaan tegi jireen Bakistan marka ay rabaan inay duqeeyaan Taalibaanta Afghanistan.
الطائرات المقاتلة الأمريكية كانت تطير لمهاجمة مواقع طالبان في أفغانستان انطلاقا من باكستان، وحتى عام 2014 باكستان كانت تقدم كل الطرق البرية والسكك الحديدية للأمريكان وحلفاء الناتو.
Xitaa 2014-kii Bakistan waxay siinaysay wadooyinka dhulka iyo wadooyinka tareenada Maraykanka iyo isbahaysiga NATO si ay u gudbistaan hubkooda iyo wax walba oo ay siinayaan ciidamada Afghanistan.
لنقل أسلحتهم وكل شيء يريدونه إلى القوات الأفغانية هناك.
Nabiil Khuuri oo horey uga tirsanaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegaya in khilaafka labada dhinac u dhexeeya uu salka ku hayo wakaaladda sirdoonka Bakistan oo Maraykanka uu ka shakisan yahay, taasoo keentay in cilaaqaadka labada dhinac u dhexeeya turantura ay soo gaarto sannadadii lasoo dhaafay. Laakiin waxa uu sheegay in Bakistan wax badan ay u qabatay sirdoonka Maraykanka.
يعني هنالك خلافات مع باكستان تتعلق تحديدا بوكالة المخابرات العامة، ما يعرف هنا بال ISI، وتعود إلى أكثر من 10 سنوات. هذه الوكالة معقدة.
In dhawaale ahba waxaa jiray khilaafaad u dhexeeyey Bakistan iyo Maraykanka oo ku aadanaa wakaaladda wararka guud ee halkan loo yaqaanana ISI. Khilaafkaas waa soo jiray 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Arrintaana waxaa sii xumaysay wakaaladda sirdoonka oo la bixin waayey qaabka ay macluumaadka u soo ururiso. Maraykanku wuxuu u arkaa wakaaladdan mid musuq maasuq iyo iska dabawareeg badan oo aan lagu kalsoonaan karin, laakiin Bakistan kiiska ku saabsan wakaaladda dhegna jalaq uma siinin.
ويدخل فيها بعض الفساد، ولكن هذه القضية يعني باكستان لم تستغبي أحدا.
Waxaa la saadaalinayaa in isjiijiidka u dhexeeya labada dowladood uu ugu dambeyntii kusoo biyo shuban doono isfaham, sababtoo ah waxaa mideeya ayaa ah la dagaalanka mujaahidiinta. Bakistan ma noqon doonto dowlad ka dhowrsanaanaysa la dagaalanka muslimiinta, Ameerikana sidaas la mid ah, oo waxaa ka wada dhexeeya hal hadaf. Inkastoo xukuumadda dabadhilifka Bakistan ay la kulmayso fadeexada ugu imaanaya Washington. Mar kale Nabiil Khuuri oo hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligii George Bush xilka hayay ayaa sharaxaad ka bixinaya waxaa la filaya mustaqbalka inuu ku dambeeyo cilaaqaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Pakistan.
الطرفان يخسران، لذلك لا أعتقد أن العلاقة ستتأثر كثيرا، التي بالفعل تعتمد كثيرا على باكستان.
Anigu waxaan aaminsanahay in cilaaqada labada dhinac u dhexaysa aysan sii xumaan doonin wax badan, sababtoo ah labada dowladood waa khasaarayaan. Maraykanku wuxuu aad ugu tiirsan yahay macluumaadka uu ka helayo Bakistan ee uu ku aadan kooxaha Islaamiga ah. Waxaan isleeyahay labada dhinac masaalix weyn ayaa ka dhexaysa. Bakistan waxay sii ahaan doontaa saaxiib, laakiin maamuladii ugu dambeeyey ee Maraykanka ayaa saaxiibka ula dhaqmaya si taxadar leh.
وعلى معلومات من باكستان، بالتالي هنالك مصلحة قوية بين الاثنين، لكن الإدارات السابقة كانت تتعامل مع هذا الصديق بحذر.
Waxaa xusid mudan in dowladda dabadhilifka Bakistan ay ahayd dowladdii labaad ee Maraykanka ku taageertay duulaankii Afghanistan marka laga reebo dowladda Ingiriiska oo xilligaas Maraykanka barbar taagneed. Bakistan xilligaas waxaa maamulayay ninka lagu magacaabi jiray Pervez Musharraf, waxayna ciidanka Bakistan ay laayeen in ka badan 60,000 oo muslimiin ah. Garoomada diyaaradaha ee Bakistan ayaa noqday meel martigeliya diyaaradaha kala duwan ee Maraykanka, halka maraakiibta gujisada Maraykanka ay ku sugnaayeen xeebta magaalada Karaaji. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in warkii ka soo baxay Donald Trump sidoo kale u daneynayay xukuumadda ka jirta waddanka Hindiya, taas oo khilaaf ba'an uu kala dhexeeya dowladda Bakistan. Hogaanada Washington iyo New Delhi ayaa hadda isku aragti ka ah arrimaha Bakistan, waxayna labadaba ku eedeeyaan inay barbaarinayso oo hooyaysiinayso waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Donald Trump ayaa markii xilka qabtay wuxuu liiska argagixisada loogu yeero ku daray jamaacaad badan oo ka dagaalamaya gobolka Kashmiir ee Hindiya oo gumaysato, halka Bakistan tallaabtaas ka duwan ay qaaday oo ay ooda ka qaaday maxaabiis fara badan oo muslimiin ah oo ka dagaalama gobolka Kashmiir ee Hindiya gumaysato.